الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 44 ee ka mida suuratu Nisaa. Qaala Allahu tacaala, wuxu uhi: alam tara, miyaanad arag, miyaanu cilmigaaga gaadhin oo aanad eegin, Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, qeyb la siiyey, min alkitaabi, kitaabkii nimankii qeybta laga siiyey warkoodu miyaanu ku soo gaadhin oo aanad arkayn oo aad la soconin? Yashtaruuna, xaalay iibsanayaan, addalaalata, baadida, wa yuriiduuna, ay doonayaan, an tadiluu sabiil, jidka markaa toosan inaad ka habowdaan oo aa markaa ka luntaan. Wallaahu, Ilaahay ayaa aclamu, ogaan badan oo idinka ogaan badan idinka, biacdaa'ikum, cadowyaalkiina. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan, weliyan, xaal uu yahay markaas mid in idin ilaaliya oo arrimihiina tawaliyo gacanta ku dhiga. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, nasiira, mid markaa isdiin hiiliyo oo cadowgiina markaa idinka hiiliyo, kaydkooda iyo dhagartooda idinka badbaadiyana Ilaahay ayaa markaas waxa weeye ku filan. Aayaadka hore ee aynu soo marnay waxaa Ilaahay kaga soo hadlay in fara badan oo axkaamtii sharciga ahayda, waxaana Ilaahay u soo ballan qaaday dadka markaa fuliyo ee ku dhaqmaa abaalmarin weyn inuu siinayo. Waxaa Ilaahay u goodiyey amaba ugu hanjabay cidda ka tagtana inuu markaas cadaab iyo ciqaab daran ay mudanayaan. Hadda halkan Ilaahay waxa uu iyadana inooga warramayaa bal markaa ummadihii inaga horreeyey qaarkood, kuwaasoo markaa iyaguna axkaamtii diintooda ka tegey oo kutubtoodii taxriif iyo doorin ku sameeyey oo hanuunkii intay ka tegeen baadi markaas waxa weeye beddel qaatay, kuwaas ayaa markaas xaaladoodii laynooga warramayaa si aynu markaas waxa weeye uga digtoonaano dariiqoodaas iyo waxyaalaha xun ee ay sameeyeen. Qaala Allahu tacala, wuxu uhi: alam tara. Khitaabku markaa Nebi Maxamed iyo cid kasta oo markaa khitaab iyo hadal markaa in lala hadlaa ay suurtagal tahay ayuu ku dhacayaa. Alla wuxuu leeyahay: alam tara, miyaanad arag, miyaanad eegin ood la soconin, miyaan cilmigaaga iyo aqoontaadu gaadhin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, waxaa loo jeedaa nimankii Yuhuudda ahaa, nasiiban, nasiib iyo qeyb laga siiyey, min alkitaabi, kitaabkii Towraad ahaa, nimankii markaa nasiibka iyo qeybta markaas laga siiyey ee waxa weeye la baray, kuwaa markaa warkooda iyo arrinkoodu miyaanu ku soo gaadhin oo aada la soconin oo aanad arkaynin? Markaa nasiiban min alkitaabi waxay leeyihiin culimmadu macnaha dee aqoontooda iyo siday markaa ugu intifaaceen markaas kitaabkaas ayaa yaraydoo markaasaa waxaa la leeyay: ila aladiina kuwii miyaanad markaas eegin ood la soconin uutuu la siiyo nasiiban qeyb min alkitaabi, kitaabkii markaa Towraad ahaa, yashtaruuna, xaal ay iibsanayaan, addalaalata, baadi xaal ay iibsanayaanoo waxa weeye ay baadi markaa dooranayaan oo ay baadi markaa jeclaysanayaanoo waxa weeye hanuunkii ay ka dooranayaan, maadaama uu markaa dariiqii hanuunka ee xaqa ahaa ee toosnaa ay ka weecdeen, ay markaas baadi markaas oo gaalnimada iyo xumaanta ay ku sugan yihiin ay doorteen. Waxaa laga soo qaadayaa markaas inay markaas hanuunkii intay markaa qaateen ay lacag ahaan markaas u qaateen, inay baadiya markaas soo qaateen ay markaas soo iibsadeen. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin, waa aayaddii aynu soo marnay oo kale. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa waalcadaaba bilmakfira famaa asbarahum cala annaar, waa aayaadkii suurat lbaqara aynu ku soo maraynay oo kale. Oo wayuriiduuna markaa kuwaasoo markaa doonaya, kuwaasoo markaa baadi markaa dooranaya oo beddel qaadanaya, oo wayuriiduuna welibana doonaya an tadilu sabiil.
Inaa markaa jidka ka habowdaan oo jidka toosan ee waxa weeye xaqaa inaa ka hallowdaan, jidkii Ilaahay idin gaadhsiinayay, jidkaa islaamnimada iyo jidkaa xaqa ah inaa ka habowdaan oo ka luntaan ayay doonayaanoo shubah bay markaas waxa weeye idinku furayaanoo rumayntii ayay markaa waxa weeye iyo xaqa raacitaankiisii ayay isku dayayaanooy markaa jeclaysanayaan inaa ka fogaataanoo yacni waxaa markaa laydinku soo dejiye aa ka gaalowdaanoo waxa weeye sidooda oo kale aad noqotaan ayay doonayaan. Markaa laba arrimood ayay isku darsadeenoo mid weeyaane ayagu dalaal iyo baadi ayay nafahoodii markaas u dooneen, isla markaa haddana waxay doonayaan dadkii markaa dariiqa xaqa iyo wanaagga hayeyna inay markaas ka weeciyaanoo ay dariiqooda markaa ay soo mariyaan ayay markaa ka doonayaan. Markaa waxay ka dhigan tahay kuwa noocaa samaynaya waa acdaaye ka digtoonaada ayaa Ilaahay leeyahy. Waxaa laydinku sheegayaa cadow iyo col bay idin yihiin, khayr iyo wanaag idinla dooni maayaan, dalaalkaa iyo baadidaa waddadaa xunay mareen bay idin marinayaane ka digtoona. Markaa dee waa nimankaas gaalada iyo munaafiqiinta iyo wixii markaa caga ay ku qaataanba. Wallaahu Ilaahay baana aclamu, waxa weeye u ogaan badan, biacdaa'ikum cadowyadiinna iyo dadka markaa idinla colkaa. Ilaahay isaga ayaa idinka og, Ilaahay ayaa markaas waxa weeye la socdaa. Markaa nimankaa ahlu kitaabkii, siiba nimankaa yuhuuddaahi, waxa weeye cadow ayay idin yihiin ee waxa weeye ka digtoonaada ayay ka dhigan tahay. Ilaa maalintii Nebi Maxamed la soo saaray ilaa yowmana haadaana dee waynu arkaynaa cadaawadooda iyo colaadooda iyo cadaawadday markaas inoo hayaan iyo si ay dadka muslimiinta u waxyeelaynayaan. Wallaahu Ilaahay baa aclamu ogaan badan biacdaa'ikum cadowyaalkiina, Ilaahay ayaa idinka ogaan badan idinka. Wa kafaa billaahi, Ilaahay ayaana ku filan inta badan. Wa kafaa billaahi, billaahi markaa waa faacil, kafaa faacilkeedii weeye, ba'daasina waxa weeye waa ziyaada. Inta badanna sidaasay markaa Qur-aanka dhexdiisa ay ku dhacdaa. Wa kafaa billaahi ay wa kafa allaahu, Ilaahay ayaa ku filan weliyan weli ahaan oo tamyiizaan ku nasbnay, ama weliyan xaaluu yahay weli. Weliga waxaa la yidhahaa ka arrimahaaga markaa tawaliya, arrimahaaga gacanta ku haya ee nafci iyo khayr iyo wanaag markaa waxa weeye kuu keenaya kula doonaya. Ilaahay ayaa markaa weli ciddii magan gasha ee cuskata ugu filan. Wa kafaa billaahi ay wakafa allaahu, Ilaahay ayaa ku filan nasiiran, yacni waxa weeye gargaare iyo hiiliye, ama nasiiran xaaluu yahay waxa weeye mid markaas hiilinayo gargaaraya. Nasiirkana waxa laga wadaa waxa weeye isaguna waa kaa dhibta iyo sharka markaa kaa difaacaya. Ilaahay baa markaa kuugu filan, yacni nafci iyo wanaag markaa keenidii Ilaahay baa kuugu filan. Gargaaro markaas waxa weeye cadowgaaga inuu Ilaahay kaaga gargaaro, dhibta kaa siiyo, kaydkooda iyo dhagartoodana markaas Ilaahay kaa ilaaliyo, Ilaahay ayaa ku filana. Waxay ka dhigan tahay mu'miniinay ku kalsoonaada Ilaahay, isagana markaas waxa weeye cuskada oo Ilaahay baa markaa welidiin noqon oo idiin hiilin dooneen. Markaa wakafaa billaahi waliyan waxa weeye waa xasilin dadka mu'miniinta, yacni loo ballan qaadayo oo lagu xasilinayo inuu Ilaahay tawallin doono, hanuunin doono. Wa yuriiduuna an tadilu sabiil bay markaa muqaabil u tahay. Wakafaa billaahi nasiira halka Ilaahay leeyahayna waxa weeye ayana waa wacdi iyo markaa xasilin Ilaahay uu markaa ayana muqaabil uga dhigayo. Wallahu aclamu biacdaa'ikum, Ilaahay cadowgiina isagaa ogo, waxa weeye isaga ayaa markaas idinka ilaalinaya o idinka gargaaraya haddaa isaga cabsataan, haddaa isaga qabsataan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi min aladiina, waxaad odhan kartaa cadowgayna Ilaahay baa ogaan badan, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mid a haaduu, ama waxaad tidhaha min aladiina haaduu kuwii markaas yahuudoobay waxaa ka mida qowmun u soo qadar, qole ayaa ka mida yuxarifuuna alkelima, Ilaahay kelmadihiisii iyo hadalkiisii Towraad ku sugnaa ka weecinaya markaas oo ka duwaya can mawaadicihi meelihiisii, oo wayaquuluuna odhanaya samicnaa waa maqalay hadalkaaga, wa casaynaa waa caasinay amarkaaga, wasmac maqal hayra musmacin mid la maqashiin kayrkii xaalaatay, yacni mid aan la maqashiinayn adigoo ah waxa weeye maqal. Wa raacina, wayaquuluuna waxa odhanaya raacina, Waxa weeye na ilaaliyo noo kaadi ayay odhanayaan. Layan laawina xaalay yihiin ayagoo ku laabaya ama layan laabid iyo kuduwid iyo kuweecin daraaddeed, bialsinatihim carabadooda ay ku weecinayaan, wa tacnan iyo duri fi diini diinta ay durayaan. Walow annahum iyagu qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa, waa maqlay hadalkaaga, wa atacnaa, waanan adeecnay oo waanu hoggaansanay, wasmac maqal, wandurnaa noo kaadiyo markaa noo yidhi, ama wandurnaa na soo eg hadday odhan lahaayeen, lakaana khayran lahum, kaas ayaa u khayr lahaan lahaa oo u fiicnaan lahaa, wa aqwamo u toosnaan badnaan lahaa. Walaakin lacanahum allahu, ilaahay ayaa lacnaday, bikufrihim gaalnimadooda ayaa ilaahay ku lacnaday. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliila, in yar mooyaane waxa weeye ma rumaynayaan. Ilaahay weli qolyahaa xun ee markaas waxa weeye ahlu kitaabka ah iyo markaas waxa weeye sidii ay markaa u doonayeen dadka muuminiinta markaa inay u lumiyaan iyo asaaliibtoodii iyo dhaqamadoodii xumaa ayaa ilaahay inoo sii wadaaya. Wuxuu leeyahay min aladiina haaduu, waxaa ka mida kuwii yuhuudo. Haaduu macnaha waxaa laga wadaa noqday, asalka ereyga marka hore noqday ee gaalnimadii iyo shirkigii iyo dibigii ay caabudeen ka soo noqday ee ilaahay markaa cibaadadiisa u soo noqday, si ay u yidhaahdeen innaa hudnaa ilayka. Halkaasay markaa ka timi, yacni yuhuudiyaddu, yuhuudda ama yuhuudiyaddu halkaas ayay ka timi. Maya, culimada qaar baa waxa yahuuda oo markaa abnaadii markaa ama wiilashii Nebi Yacquub mid ka mida ahaayay ka tafiirnaayeen ayaa markaas loogu magac daray. Markaa wa min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu markaas waxa weeye noqday ee yuhuudoobay, qowmun u soo qadar qolo ayaa ka mida, yuxarifuuna alkelima, hadalkii ilaahay ee towraad ku sugnaayee ilaahay ku soo dejiyey ayay ka weecinayaanay ka taxriifinayaan can mawaadicihi meelihiisii. Waxaa la dhahay asalka taxriifka waa shayga oo markaa xiraf iyo dhinac markaas la geeye ayaa la yidhaahdaa. Taxriifkana hadda halkan waxaa looga jeedaa waa laba taxriif oo mid waxaa la yidhaahdaa in la weeciyo oo la dooriyo lafdiga iyo ereygii meesha yaallay, midna waxa weeye waa taxriif iyo doorin macnihii la dooriyo. Markaa nimanka yuhuuddaahi waxa weeye labadaba waa sameeyeen, alfaaddii iyo ereyadii markaa towraad ku yaallay iyo macaanidii saxiixa ahayd ee markaas ilaahay markaas ula jeedayba alfaad iyo macaani kaloo markaa baadilo hawooyinkooda iyo shaawooyinkooda waafaqsan ayay markaas u beddeleen. Waxaa ka mid a markaa nactigii iyo sifooyinkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ee towraad ilaahay ku sifeeyey waa ay beddeleen oo waxyaalo kale ayay markaas ku beddeleen. Culimmadu markaa tusaale waxay u soo qaataan asmara ribca waxaa ku qornaa inuu markaa yahay maariin meel dhexaada, iyaguna waxay ka dhigeen markaa waxa weeye aadam tuwaal ayay ama tawiil ayay ka dhigeen, yacni waa mid madow oo dheer bay iyaguna ka dhigeen oo sifadii sidaasay markaas waxa weeye u dooriyeen. Rajmigii waa kuwii markaa dooriye, iyaguna markaa macnaha kale waxa weeye u dooriyey. Sidaasay markaas waxa weeye lafdigii iyo ereyadii markaa towraad ku qornaa ay lafdigiisiina u doorinayeen, macnihiisina markaa u doorinayeenoo kii aanay lafdigiisa doorinna waxay odhanayeen markaa macnaha loogama jeedee macno kale ayay markaa ku fasirayeen oo markaas ay ku macnaynayeen. Sidaa daraaddeed bay markaa risaaladii nebiga iyo qur-aankii uu la yimiba waxa weeye ay ku diideen. Marka alle wuxuu leeyahy min aladiina haaduu, kuwii markaa yuhuudoobay waxaa ka mida qowmun qolo yuxarifuuna alkelima, hadalkii iyo kelmadihii ilaahay ee towraad ku sugnaa waxay ka weecinayaan can mawaadicihi meelihiisi, wayaquuluuna waxaanay odhanayaan samicnaa wacasaynaa. Waa weecinihii markaas mid ka mida waxay odhanayaan samicnaa waa maqalnay, wacasaynaa waa caasinay. Macnaha hadalkaaga waan maqalnay, wacasaynaa amarkaagana waan caasinay. Oo hadalkaasaabay si cad nebiga sala allahu alay slm ugu odhanayeenoo canaadkooda iyo markaa dee khilaafkooda iyo madaxadeygooda nebiga saasay ku odhanayeen. Amaa hadal markaa waxa weeye saynu gaalba ka arki doonno ay dushana markaa wanaag uga tusinayaan, hoostana ay macno kale uga jeedaan weeyaanoo samicnaa waa maqalnay hadalkaaga, wa casaynaa markaa kayrkaana waa khilaafnaynaa, yacnii ayay markaa ay ula jeedeen, ayay markaa kor ka muujisanayeen, laakiin hoosta waxay ula jeedeen waana ku maqlaynaa waana ku caasinay.
Culimada qaar baa waxay leeyiin mee hoos bay odhanayeen hadalka nebiga sala alla alay slam, korigumay odhanaynine, samicnaa wa casaynaa hoos bay odhanayeen oo waa hadalkaaga waa maqlay waana ku caasinay, iyo maya toos bay ugu odhanayeen, iyo maya samicnaa waa maqlay hadalkaaga wa casaynaa kayrkaana waa caasinay oo waxa weye adaanu ku hoggaansamaynaa. Wasmac hayra musmacin, wasmac maqal, hayra musmacin mid la maqashiin adigoon ahayn. Markaa hayra musmacin waxa weeye isagana dhowr macnee ayaa markaas lagu macneeyeyoo ayagu hadalkaasay odhanayaanay dulahaan markaas wanaag ay u muujinayaan, laakiin hoosta waxyaalo kale ayay uga jeedaan. Marka haddii sida wanaagsan lagu xambaaro wasmac maqal oo waxaanu ku leenahay markaana maqal oo dhegayso, hayra musmacin adigoon lagu amraynin inaad markaa wax maqasho, oo ku amri mayno amarka yacni ma aha eh waxa weeye na maqal. Oo waxaa la yidhaahdaa carabtaa waxay tidhaha markaa cid laga eedsanayo ifcal hayra ma'muurin, waxaa samee iyadoon lagu amraynin ayay yidhahdaan. Markaa waa ta'adub iyo edabsi. Ama wasmac maqal hayra musmacin adigoon waxaad nacayso ama waxaad markaa kuhanayso aan lagu maqashiinaynin. Laakiin hoos ahaan maxay uga jeedaan hayra musmacin? Yacnii mid markaa la maqashiin oo markaa wax maqlaya adigoo ah oo waxa weeye Allah kuma maqashiyo, Allah ha ku dhaga tiro ayay markaa macnaa uga jeedaan, laakiin dul ahaan ayay markaa sidaas ay u odhanayaan. Wasmac maqal hayra musmacin mid la maqashiin waxa weeye adiga oo aan ahayn, hayra musmacin xaalaa tahay yacni mid la maqashiin hayrkii. Wa raacinaa bay odhanayaan. Raacinaa waxa weeye na ilaali oo noo dhimri oo waxa weeye noo kaadi ayay ka dhigan tahay. Aan yacni kaa fahanno oo markaa yacni aanu fikirno, aanu waxaad noo sheegayso waxa weeye aan fahanne, waxa weeye noo kaadi. Sidaasaa markaa dul ahaan ay uga jeedaan, laakiin hoosta haddana macno kale ayay ku qarinayaan. Wa raacinaa erey ayaga markaa xaggooda ceeb ku ah ama cayb ku ah buu ahaayo, yacni min arucuuna oo xamaaqo ah iyo axmaqnimo iyo aqoon darro ah ayay markaa uga jeedaan. Oo waraacina waxay uga jeedaan markaa doqonnimadaada iyo markaa axmaqnimadaada iyo aqoon darradaada markaa na soo gaarsii oo annaga markaa nagula meerayso ayay ula jeedaan. Waraacina layan bialsinatihim, waxay markaa hadalladaas ay u leeyihiin waa layan, waa weecin. Markaa layan waxaa mansuub cala alxaalina waad ka dhigi kartaa, mafcuul liajli waad ka dhigi. Lawan laawina xaala yihiin, saa waxay odhanayaan lawan laawina xaala yihiin iyagoo ku weecinaya oo markaa waxa weeye ku yani weecinaya bialsinatihim carabadooda. Hadalkaa marka ay leeyihiin waxay markaa u muujinayaan wax wanaagsan, laakiin carabkooda ayay ku weecinayaan oo macno kale waxa weeye ayay ula jeedaan. Layanlaawina xaalay yihiin bialsinatihim carabkooda iyagoo markaa ku weecinaya oo yacni carab dalable ayay ku hadlayaan. Soomaaliduna waata tidhaahdaa carab dalable adin dalable laga ogaan, yani ama laga ogaan ama ka muuqaal dheer ayaa la yidhaahdaa. Waa laga ogaan badan yahayoo sida adinkaa markaas qalloocee qofku markaa ku soconaya u muuqanayo si ka daran ayuu carabka markaa isagana waxa weeye dalabtali u muuqdaa. Markaa layam hadalkaa waxay odhanayaan weecin ay ku weecinayaan bialsinatihim waxa weye carabadooda. Raacinaa iyo marka ereyada waxay uga jeedaan waxyaalaha wa tacnan iyo durid daraaddeed, ama iyagoo dacninaya fi diini diinta iyagoo markaa dacninaya waxa weeye ku duraya. Oo waxa weeye marka ay nebiga sala allahu alay slm waxyaalaha ay ku leeyihiin ayaa waxay odhanayaan hadduu dee nebi xaqa ahaan lahaa waxyaalahan ula jeedno waxa weeye wuu garan lahaayo, mid markaa axmaq aho wax alla wuxuu kala garanayaa jirin weeye. Sidaa daraaddeed baa markaas Ilaahay waxa weeye uu markaas u fadeexaynayaayo markaa fadeexadoodii iyo xumaantoodii Ilaahay markaas uu sheegayaa. Marka halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa marka yuxarifuuna alkelima la leeyahay waa ficiladoodii wixii ay samaynayeen oo xumaa. Wayaquuluuna samicnaa wacasaynaana waxa weeye waa hadalladoodii markaa foosha xumaa. Marka waxa weeye kuwa ficilkoodii waxay samaynayaan fool xun yahay, hadalkooda iyo waxay odhanayaanna waxa weeye uu fool xun yahay weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi walow annahum ayagu qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa wa atacnaa, samicnaa waa maqalay hadalkaaga, Wa atacnaa, waana adeecnay oo waa ku hoggaansanay oo waa maqlaynaa, xubnaha iyagiina waa kaaga hoggaansanay hadday odhan lahaayeen. Wasmac hadday odhan lahaayeenna maqal. Wandurnaa hadday odhan lahaayeen na eeg, macnaha na soo eeg hadday odhan lahaayeen. Ama wandurnaa yacni hadday odhan lahaayeen waxa weeye noo kaadi oo waxa weeye noo miyiri aan markaa ku fahanno, markaa aan si fiican wax kaaga qaadanne, sidaa hadday odhan lahaayeen lakaana khayran lahum, kaas ayaa markaas khayr u lahaan lahaa, waaqwamo u toosnaan lahaa ayaa Ilaahay leeyahay. Markaa khayran afcala tafdiilka iyo aqwam laysa calaa baabihi, leanna waxa ay samaynayaan khayr kuma jiro, toosnaanna kuma jirto. Inta badanna way dhacdaa meelo laba shay oo la kala fadilaya aanay jirin haddana inay afcala tafdiilkaasi ay dhacaan. Asxaabuuljannati yowmaydin khayrun mustaqara wa axsanu maqiila. Waxa weeye ahlu jannaha ayaa maalintaa meesha ay dee markaa mustaqarkooda iyo maqiilkoodaba khayr leeyihu wanaagsan yahay, ee kuwa gaaladaba iyaguna markaas meeshooda khayr iyo markaa wanaag leedahay maahae, waxa weeye kuwaas baa khayr leeyahay. Markaa lakaana khayran lahum hadalkaa hadday odhan lahaayeen ayaa khayr u lahaan lahaa, waa aqwabo kaasaa markaas u toosnaan lahaayo markaa u fiicnaan lahaa. Walaakin lacanahum allahu, laakiin Ilaahay baa lacnaday. May odhanin sidaasoo wixii khayrka iyo toosnaanta u lahaa may odhanina, waxa aan soo sheegnay ayay yidhaahdeen. Dabeetana walaakin lacanahum allahu, Ilaahay baa lacnaday bikufrihim, gaalnimadoodaas ayaa Ilaahay ku lacnaday oo waxa weeye uu markaa naxariistiisii Ilaahay kaga dheereeyey. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan markaas ilaa qaliila. Ilaa qaliilantaa culimada qaar waxay ka soo reebeen lacanahum oo falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, in yar oo markaas waxa weeye aan iyaga la lacnadin oo ayagu rumeeyey mooyaane. Ama ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar ayuunbay markaa rumaynayaanoo waxa weeye aan qiimo lahayn oo iimaankii markaa dhammayska tirnaa la iman mayaan, ama markaa ay dee cadaabka arkaan ayuunbay markaa rumaynayaan baa la leeyahay. Ama falaa yu'minuuna ma rumaynayaanoo cid ka rumaynaysaa ma jirto, ilaa qaliilan, in yar ayuunbaa ka rumaynayso. Dee waxa weeye saxaabadii markaasi Cabdillaahi ibnu Salaame iyo yacni kooxo yar oo kooban ayuunbaa markaa ka rumeeyey. Deriska qaybtiisa hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.